Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo meel mariyey sharciyada doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kana hadlay shirka madaxda ee magaalada Garowe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo digniin u diray dadka garsoorka u doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska Nisa oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Buuq maanta hareeyey kulanka golaha wakiilada Somaliland ay ugu codeynayeen xaaladda degdega ah ee la saaray gobolka Sanaag. Ciidamada dowladda oo mar kale dib ula wareegay gacan ku haynta deegaano ay toddobaadkii hore ay ka soo baxeen. Iyo dowladda Hindiya oo u ololeynaysa in Baakistaan lagu daro dalalka maalgeliya argagixisada. Habeen wanaagsan mar kale, waa Khamiis, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 2da bisha shanaad ee Mey sannadka 2019. Caawa waxaa noo warramaya Yuusuf Abubakar Ibraahim.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Mar kale habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciyada doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda kulankoodii khamiislaha ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku ansixiyeen laba hindiso sharciyeed oo muhiim ah. Labada hindiso sharciyeed oo ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada ayaa kala ah sharciga doorashooyinka qaranka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka, oo dib u eegis lagu sameeyey muddana laga dhursugayay ansixinta sharciyada golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ay yeesheen maanta ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana labada hindiso sharciyeed maantana ay ansixiyeen golaha wasiirada soo diyaariyey wasaaradda arrimaha gudaha. Ansixinta labadan sharci kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasaaraddiisana ay soo diyaarisay labadan sharci, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey heerarka kala duwan oo soo maray labadan sharci iyo muhiimadda ay u leedahay dalka ansixinta sharciyadan.
Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada. Hadda maanta waxaa suurto gashay in arrinkaasu uu ka gudbo golaha wasiirada oo si furan ay ugu codeeyaan. Waa sax, sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo fulin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la bedelo, meel kale la geeyo. Waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo. Laakiin dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahna hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.
Hindi sharciyeedka ay maanta xukuumadda Soomaaliya meel marisay ayaa waxaa lagu wadaa in loo soo gudbiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sida ay uga doodaan una meel mariyaan, markay kasoo gudubtana golaha aqalka sare la horkeeni doono. Labadan sharci ayaa waxa ay muhiim u yihiin doorashada qof iyo cod ee lagu wado sida qorshuhu yahay inay ka dhacaan dalka 2021da.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana uu ka hadlay shirka madaxda ee magaalada Garowe ka dhici doona. Maxamed Axmed Tuureere ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib toddobaadyo uu ka maqnaa. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warramay safarkii uu ku joogay magaalada Nairobi, halkaas oo uu kala kulmay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka.
Axmed Madoobe ayaa sheegay in beesha caalamka iyo safaaradaha shisheeye ay isku arkeen magaalada Nairobi ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya ay horay ugu socon lahayd. Waxa uuna xusay intii ay Nairobi joogeen inay isla qaateen in madaxda maamul goboleedyada iyo federaalku ay isku arkaan magaalada Garowe. Shirka dib u dhacay ee la filayo in lagu qabto Garowe ayuu sheegay inuusan ahayn shirkii golaha amniga, hase ahaatee uu yahay shir looga wada hadli doono siyaasadda. Axmed Madoobe waxa uu xusay qaar ka mid a qodobada ku jiri doona ajandaha shirka Garowe.
Shirkaa Garowe ma ahayn shir kii amniga, ma ahayn shir kale oo si kale loogu baaqay. Wuxuu ahaa shir lagu baaqay oo ahaa in bal siyaasiyan wax laysu weydiiyo oo ay tahay waxa dhabtae Soomaaliya laga wada hadlaya inuu noqdo waddanku xaggee buu u socdaa, maxay tahay tallaabadan hore u qaadayno, maxaan ka hadalnaa. Haddaan siyaasadda lagu heshiinina way adag tahay in wax badan oo kale laga heshiiyo. Waxaa noqonaysaa in laga heshiiyo dastuurka, in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu heshiiyo resource sharingka, in lagu heshiiyo security-ga, in lagu heshiiyo waxaasoo dhan waxay keenaysaa in la helo heshiis siyaasadeed. Waxaan rajaynayaa shirka Garowe aan tegi doono inuu ka soo bixi doono wax dhab ah oo bal warbuuggan aynu wada qorannay ee dastuurka ah iyo resource sharingka iyo federaalismka iyo waddanku meeshuu u socdo iyo wuxuu noqon doono inay noqoto su'aal intaan iska weydiinno la isaga jawaabo. Taasaan rajaynaya inay noqonaysa haddii Ilahay idhaahdo, oo shirkaas uu ka duwanaan doono shirarkii hore, waayo waa la koobay mas-uuliyiinta. Arrimo badanoo jirana waddanka haddaan la helin heshiis siyaasadeed oo waxyaalaha qaarkood lagu gaaro, xataa dastuurka dhammaystirkiisu wuu iska adkaanaya. Horaan uga sheegay maandhow qoladii dastuurka markaan la joognay, waxaan ku uhi dastuurka Soomaaliya jiitan kama baxayo inta mar walba uu leeyahay dan dad kale oo siyaasiyiina. Waxaa soo jeedinteedu ahayd in la helo dad aqoon-yahana oo ka madax bannaan siyaasad oo dan siyaasadeed lahayn, ama Soomaali ha noqdeen ama yana noqonin, oo intay meel fadhiistaan time la siiyo ladhaa waqtigaas dastuurkaa ku soo dhammaystira, kadibna shacabka intii loo bandhigo ay iyagu markaa ansixiyaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashada bisha sideedaad ee sanadkan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxa uuna ka sheekeeyey amniga magaalada Kismaayo isaga oo barbar dhigay midka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Madoobe ayaa sheegay in maamulkiisa uu wax badan ka qabtay amniga Kismaayo, islamarkaana uu sameeyey dib u heshiisiin, taasina ay magaalada Kismaayo ka dhigtay mid ka mid a meelaha ugu amniga badan Soomaaliya.
Hadday doorasha dhacaysa, waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaala oon cidi faragelinaynin oo sharciga lagu dhaqmaya inay dhacdo. Waxaan doonaynaa cidda ku guulaysatay inay dhaxasho sistem aayagal ah lagu shaqeeyo, raad lahaa, meel laga bilaabo leh. Waayo annagu waxaanu nimid iyadoo zero ah, colaaddu ay taagan tahay, qof waliba qofka kale aargoos uu niyadda ugu jiro, sidaasay dhacdo. Taas sharci iyo dib u heshiisiin iyo nidaam la ilaaliyaba waxay gaadhay markaa in maanta ay marayso meelaha ugu amniga roon Soomaaliya. Ma doonayna markaa in barnaamijkaasi wax carqalad ay ku timaado.
Maamulka Jubbaland waxa uu ka mid yahay maamulada ay xurgufta ugu adag kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo maalmihii dambe ay soo muuqdeen wadahadallo uu Ra'iisul Wasaare Khayre hormuud ka ahaa oo ay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah isugu soo dhowaadeen. Waxaa lagu eedeeyaa maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo inuu cadaadis saaro, caburina ku hayo siyaasiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana uu magaalada Kismaayo ka soo masaafuriyey wariyayaal iyo siyaasiyiin kale. Waxaa ugu dambaysay galabta oo loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay soo duubaan madaxweynaha markii uu ka soo degayey garoonka magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin waxay u direen dadka garsoorka u doonta maxkamadaha ay maamulaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xayiraad ku soo rogay ganacsatada iyo dadka kale ee garsoorka u doonta deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa warfidyeennada kula hadlay magaalada Jowhar, waxa uuna sheegay in cid kasta oo Al-Shabaab u xukun doonata tallaabo adag laga qaadi doono. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab dibna ugu soo noqda deegaanada maamulka Hirshabeelle ay maamulaan tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Dadka ganacsatada looga yeeray Shabaab u yeereen ayagoo maarata rabaan inay ugu tagaan goobaha ay Shabaab joogaan. Arrimahaasna marka waxay noqdeen arrimo aan maarata suurtagal ahayn. Maamulka Haddii aan maamulka gobolka nahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, cid kasta oo aado Shabaab, hadday ganacsato tahay iyo hadday kuwo kale tahaba, wax loo dul qaadan kara maahin. Shabaab waxay joogaan meelaha ay xukumaan, dadka ay joogaan ugama yeerin annaga maamulka haddii aan nahay. Bal meesha aan joogno ayay dadka xatee intay ku ilhaaneysteen dadkii cabsida ay gaareen waxay leeyihiin shabaabaan noo jeeday, shabaabaan arkay. Ayagu ama ha cabsadaano ama aysan cabsanin, ma u dulqaadahayno mana ka yeelayno haddaan nahay maamulka gobolka iyo dhammaan Hirshabeelle. Mana aqbalayno inay inta u yeero inta baawur isku dhoobaan ay aadaan Shabaab, shabaabkii inta u tagaan la soo xaajaystaan kana soo noqdaan, ay magaalada ku soo noqdaan ayagoo nabad qabo. Wax loo dul qaadan kara maahan. Waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool gobolka, ganacsatada iyo dhammaan cid kastoo maaragtay isku dayaysa inay Shabaab la xiriirto, ciidamada inay gacanta kusoo dhigaan. Hadday gacanta kusoo dhigaana sharciga aan la tiigsan. Shabaab haddii uu meeshaan annaga nagala wareego ayay ayaga la xaajoog karaan, laakiin kulama xaajoog karaan inta naga tagaanay meesha tagaan inay la soo xaajoodaan mid suurtagelaysa maahan, mana ka aqbali doono.
Mar uu sii hadlayay ayuu sheegay Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan in aysan wax caqabad ah u arkin dadka ganacsiga iskaga kala goosha deegaanada maamulkiisa uu maamulo ee deegaanada Al-Shabaab gacantooda ku jira.
Ganacsatada hadday goobahaas u ganacsi tagaan, qofka ganacsadaa meesha horeba u ganacsi tegi karaa, ganacsi layskuma haysto. Laakiin in inta loo yeero ay baawur qaataan ay tagaan mid aan aqbali karna maaha. Yaysan u arkin warka aan leenahay mid maaragtay ay inta yareystaan ay dhuuntaan Shabaab ay u tagaan. Aadi ma karaan Shabaab. Shabaab ciddii aadana iidaa koolbatuuka hadday aadana yeelanoo soo naqan meesha ay joogaan hala joogaan. Dadku meel kastay ka ganacsadaan, in waddanka ka bannaanka ay ka ganacsadaan dadku. Ganacsi wax laga hadli maa, waxa laga hadlaya waa waxa inta loo yeero magaaladan uu degan yahay, ganacsigiisa yaallaa, ilmihiisa joogaan, asiga uu degan yahay, inuu inta loo yeero dad jabhadoo duurka ku jira u yeeraan oo ajiibow aadow la soo xaajoodow noo soo noqdo ma aqbali.
Waxaa jira dad badan oo garsoor u doonta goobaha ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, haba ugu horeeyaane gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Lama oga waxa ay ka dhihi doonaan dadka ganacsatada ah iyo kuwa garsoorka u doonta Al-Shabaab iyo sida uu u dhaqangeli doono amarkan ka soo baxay maamulka Hirshabeelle.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka warramaya.
War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gacanta ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo dadka shacabka ah ka qaadi jiray lacaga baad ah, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku beegsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hay-adda NISA ee Soomaaliya ma aysan sheegin magaca ninkan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ciidamada ammaanka ka soo qabteen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse waxay sheegtay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhinaca canshuuraha. Ciidamada ammaanka waxa ay howlgallo joogto ah ay ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waqtiyada qaar gacanta ku soo dhiga xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale maalmihii dambe dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolada dalka, iyadoona maanta u dambeysay uu isu soo dhiibay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada, kaas oo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo isu soo dhiibay. Ninka isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo waxaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Axmed Cadow, kaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa samaynta qaraxyada.
Dhinaca kalena buuq ayaa maanta hareeyey kulankii golaha wakiilada Somaliland ay ugu codaynayeen xaaladii deg dega ahayd ee madaxweynaha Somaliland uu saaray qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada Somaliland, Ilyaas Cabdi Cali, ayaa ka warramay.
Kalfadhigii maanta ee baarlamaanka Somaliland oo ay si wada jira u wada fadhiyeen golaha gurtida Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada ayaa kusoo dhammaaday natiijola-aan, kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu golahaasi ugu baaqay inay ka gubtaan waajibaadkooda sharci xaaladda degdega ee lagu soo rogay deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. 107 xildhibaan oo kasoo qayb galay kulankaasi maanta lagu ansixinayay xaaladda degdega ee gobolka Sanaag ayaa waxaa xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ku har akhriyey xeerka ay ansixinayaan.
Kow, xaalad deg deg ah.
Oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo iyo gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga: in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan falal nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexmada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan Baashe Maxamed Faarax oo shir gudoominayay shirkaasi baarlamaanka Somalilan waxa uu xildhibaanadii kasoo qaybgalay ka diiday inay ka doodaan xeerkaasi ay ansixinayeen.
Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay haa iyo maya.
Wax kale ma jiro miyaa?
Aamus baan ku yidhi.
Aamus baanu ne waxaana
Gudoomiye, waa arrin waxba lagu weydiin maayo, aamus baan ku yidhi.
In laga doodaa baa loo baahan yahay.
Wax laga doodayaa ma jiraan. Nin waliba wuxuu leeyahay.
Mudanayaal.
Xildhibaan Reyte.
Laga doodin lama.
Mudanayaal. Xildhibaan Reyte, aamus baan ku yidhi.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa.
38 xildhibaan oo ka mid a mudanayaashii kasoo qayb galay kalfadhiga ayaa ogolaaday in xaalad deg dega lagu soo rogo gobolka Sanaag, balse xildhibaanada kale ee diidanaa oo aan cod ka helin ayaa gudoomiye Baashe Maxamed Faarax sheegay in kalfadhiga uu xidhan yahay. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee kasoo horjeeday in xaalad deg deg lagu soo rogo gobolka Sanaag ee saaka loo diiday inay codeeyaan islamarkaana kalfadhiga laga xidhay oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka Somalilan ayaa sheegay in gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan uu jabiyey sharcigii uu lahaa baarlamaanka Somalilan.
Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay, dee halka leedana way mari doonta.
Isaga oo fulinaya amaru jeefka ku sito wuxuu diidey in uu codkii labaad qaado. Golihii buu xidhay, wuxuu ka kacay maxay tahay golihii oo la fadhiyo, maxay tahay isagaa dastuur jebin iyo xeer jebin iyo xeer hoosaadkiiba jebiyey. Maxay tahay tallaabooyinkeedana Ilaahay idanka ka dhigo waa la qaadayaa.
Maxbuu talow sameeya? Ma wuxuu doonaya na kala jebiyo? Yeeli mayno, yeeli mayno. Dadka yagaanu u turaynaa, waa meeshiina laga soo doortay. Waar afar inan baa wax sameeye, waxaasoo ciidana u kaxayo midhmidh ka soo qabto, muxuu dadka ka xasuuqaya? Miyuu laynaya? Mindan la daayaabaa la doonaya.
Xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay deegaanada gobolka Sanaag kadib markii halkaasi lagu dilay toddobaadkan gudihiisa laba sarkaal, sidoo kalena laba qof laba maleeshiya beelad ay ku kala dileen deegaan hoos yimaada Ceel Afweyn. Saddexdii sane ee u dambeeyey waxaa ka jira deegaanada Ceel Afweyn dagaalo beeleedyo kusoo laalaabtay halkaasi, kuwaasi oo galaaftay nolosha boqolaal qof ee reer Somalilan ah. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dib ula wareegay deegaan gacan ku-hayntiisa waxay dib ula wareegeen deegaan ay toddobaadkii hore ka soo baxeen. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Abal gelinkii dambe ee Khamiista. Deegaanka Abal oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaal socday muddo kooban kadib ayaa u suuro gashay ciidamada dowladda Soomaaliya inay kala wareegaan deegaankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in aanan mar kale dib uga laaban doonin deegaankan oo tiro dhowr jeer hore ay la wareegeen ciidamada dowladda, kadibna ay isaga soo baxeen.
Tuuladii oo qoladii oo khawaarijta haytay may buaha ee noo ka haysatiyo may la raayso ee hoog noo ka haysatay oo bililqisada noo ka haysatiyo may Ilaahay subxaana wa tacaala kama hadayna ini geeka dhafis ka bagahayna ka baashalahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala guulasnana geysi qola khawaarij intaas ka aragaya may buaha ee habadaha ka ridni, argagaxa ka ridni, ha ku tabni. Ilaahay subxaana wa tacaala may kama hadayana ini oo may buaha usi guulnasi garabnasi taasaan kuma hadnagaana. Tuuladun isin argahaytan tuuladii tanu ciidankan suurado badan isin argahaytan ciidankii oo bilfadlan markastaba garab suruma dadka oo diinta iyo dalka iyo dadkan nahay cadowkana may buaha beerka gooya oo dhambaalo oo ma indiraasana muruka abuura. Wallaahi bilaahi maasha Allah ee meel raayis ee howlgalkan howlgal qorshaysan ahay oo meel raayis ee Ilaahay subxaana wa tacaala nani guulay sidii la fadaayaan dhi meel raayis ee markastabana ka tala jarni inay oo meel raayis bilfadlan haddii aan macnaha ka dhika mar waliba waxaan hami aan haminaynay inaan mar uun cadowga saas u beegsanayno. Biidn Illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa deegaanadan meel kasta uu ku sugan yahayba inaan saas u baabi'in doono oon saas u baacsan doono. Cid weliba uu ninkan nimankan la dagaalistooda uu shaki kaga jirona waxaan leenahay iska saar riyada beenta ah.
Difaac dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga, dulmigana ka dulqaad. Taas ayaan.
Deegaankan Abal ayaa ah deegaan ay u arkaan dhinacyada isku haya gacan ku haynta deegaankan deegaan istaraatiiji ah, waayo deegaankan waxaa ku xiran buuro, waana halkii uu iska soo dhiibay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo muddo ka badan 5 sano ah ku dhuumaalaysanayay halkaasi oo ugu dambaynna isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga ilaa iyo hadda inay kusii sugnaan doonaan ciidamada dowladda deegaankaasi iyo in kale, waayo tiro dhowr jeer ayay gacanta ku dhigeen, haddana waa ay isaga soo baxeen. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Warka habeennimo ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan. Markaana wararka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Dowladda Hindiya ayaa u ololeynaysa in Baakistaan lagu daro dalalka maalgeliya argagixisada. Dowladda Hindiya ayaa ka codsan doonta hay-adda la socodka lacagta sharci darrada iyo waddamada maalgeliya kooxaha argagixisada in dalka Baakistaan lagu daro liiska madow ee dalalka ku fashilmay ka hortagga dhaqaalaha loo adeegsado dembiyada. Wasiirka maaliyadda Hindiya ayaa Khamiista maanta ah sheegtay in hay-addan ay ka codsan doonto bisha Mey bartamaheeda in Baakistaan lagu daro diiwaanka dalalka madow. Bakistan ayaa hadda ah dal u dhow inuu wajaho ganaax adag, maadaama uu qarka u saaran yahay in lagu daro dalalka ku fashilmay in uu xakameeyo arrimahan, balse Hindiya ayaa doonaysa in si rasmi ah loogu daro waddamada maalgeliya argagixisada. Haddii ay dhowowdo xukunka ay Hindiya la damacsan tahay Bakistan, micnaheedu waxa uu noqon doonaa in xukuumadda Islaamabad ay wajahdo cunaqabatayn caalami ah. Arrintan ayaa imaanaysa maalin un kadib markii Qaramada Midoobay ay diiwaanka argagixisada ku dartay hogaamiyaha kooxda Jeyshu Moxamed Mascuud Azhar oo mas-uul ka ahaa qarax ka dhacay ismaamulka Kashmiir bishii Februari, kaas oo lagu dilay 40 askari oo Hindi ah.